Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka Somaliland oo dhan. Waxaa arkayseen wixii inoo dhacay iyo ilbaxnimadii inoo dhacday iyo sidii quruxda badan inay u kambayn gareeyeen labada dhinacba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynay inay wax xalaala inoo dhaco, ninka doona ha hele. Iyadoo quruxdaasi inoo dhacdo adduunyadoo dhammiina daawanaysay, haddana intaydii taariikhda yaqaanay runtana ogaa, hoosta waxaanu ka ogeyn inamada dhiigga dadka u bartay, inamada shaanida ku fula madaxtooyada, inamada u bartay dadkan kala qaybintoodiyo dhiiggooda. Waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanay wixii quruxda badnaa baabiinin. Iminka waxa cadow yaalla, ama ha noqoto barigaa Burco oo dhan, ama ha noqoto Saraar, ama ha noqoto Awdal waqooyigeeda ilaa Saylac, in waraaqaha ku jiraa yihiin waraaqo fayka foojariya, in waraaqaha rag kale soo daabaceen, ina goob kastoo xaafadii Gabooyaha goob kastaba in lagaga soo guray waraaqo kale, ina waxa meeshaa yaalla la tiriya inaanu jecel lahay. Ama Hargeysaha Somaliland oo dhani, culamaauddiinkii anigoo madasha ka mid ah, waxaanu jecelahay in laysu yimaado, waraaqaha la tiriyo, sanduuq kasta la furo. Waxaa la hubaa Gabiilay iyo Hargeysaba sanaadiiqdii la furay iyo Burco aanu hayno, kuwanu hayno, inay waxa guudka kaga qoran iyo waxa hoosta waraaqaha ku jiraa kala nooc yihiin ayaanu hubnaa. Waxaanu hubnaa ina boqolaal kun oo cod oo fake ah oo waraaqihii serial numberkii commissionka aan lahayn inay ku jiraan. Markii la qabtay inuu commissionkii xalay isu wada yeedhay, inuu commissionkii la iibsaday baanu taagan lahaanu dhexdhexaad ahayn. Waxaanu ballan ku qaadaynaa hadduu commissionku dhexdhexaad noqon waayo inaanu nina waddankan xukumaynin. Waxaanu leenahaanu kalaanu codsanaynaa, Siilaanyo, legasigaagii ama taariikhdaadii waanu arkaynay, dowlad madow baad dhalisay, inaad taariikh madowna ka tegaysid, inay dowladda barasaabada milatariga inay cid kastaaba ku jirto boobkan. Waxaanu leenahay iminka commissionkii Muuse wuxuu wadaa, Muuse oo ku koray shaani, wuxuu ku koray nimankii Kulmiye la eryanayey, wuxuu kaga qaaday powerka, power iyo dhangad. Dowladda wuxuu ku bajiyey shaani iyo Hargeysa. Inaanu ku koraynba wallaahi tan inaanu ku korayn, hadduu nuclear rido xaafadoodubuu madaxweyne u noqon doonaa. Waa ballan, waa ballan aanu goosanay, waa ballan laysku ogaa. Haddii uu midh xalaala ku helo inaanu u tahniyadaynayno u qaadanayo, hadduu mid xaaraana ku helana inaanu weligii fuulin. Waxaanu anaku leenahay sanduuq kasta oo Somaliland ha la furo. Commissionka waxaanu leenahay toddobadiinaa nin if iyo aakhiraba waanu idin daba soconnaa. Wallaahi inaydaan kaga baxayn waxaan safety ahayn, waxaan ahayn wanaag. Haddaa xumaan iibisaan maanta intaad nooshiin waanu idin daba soconaynaa. Adduunyadoo dhanna naga soo hala soo gaaro baanu leenahay. Dowladnimona inaanad waxba ku qaadayn, saacad inaanu ku fashilin karayno waad ogtay. Ilmareer, waxaanu adduunyada iyo dadka oo dhan u sheegaynaa inaanu Muuse ku fuulayn korneylada dhiigga ummadda u bartay. Midna xaggan baa loo soo diray iyo wasiiradii tuugtahaa ee la yaqaanay. Waxay ku gurteen sidii dowladaha hoose ee markan waxay ilaaween dowlad ka xadaaradsanay inay la tartamayso. Information kasta waanu haynaa, mukhaabaraadkii baanu u yeedhnay, sanaadiiqdaa waxa ku jira waa la furayaa. Haddii intaan la furin uu isku dayaan inay ku dhawaaqaan wax, dowladda iyadaanu annaguna ku dhawaaqayna. Haddii kale ha laysugu yimaado, sanduuq kasta ha la baaro waxa gudaha ugu jiray wax ku qoran inuu isku mid yahay. Waxaan dadweynaha Somaliland ka dalbanayaa, warnimayow, runta taariikhdeenna wixii quruxda badnaaya inoo dhacay ina inamadii shaanidu qarribayaan waanu ogeyn, rag iyo rabbi midna aan aqoonin, laakiin in maanta ay la tartamayaan xadaarad ka horraysa oo samirtay oo Ilaahay baan ku dhaartay wax kastaba la socota. Ama Hargeysa intay guriyeer isku xidhaan waraaqii ha tirsadaan oo waraaqii fake ahaa, waraaqii forgeryga ahaa ee ku gureen ee brasilialka ahaa, ama Jabuuti ha laga keena ama Dubai, inay maanta waraaqihii oo dhammi sanaadiiqdii ku jiraan, ilaa la isugu yimaadana aan bila aadmi qaadaynin, ilaa la isugu yimaada mid mid loo tiriyana. Hadday sidaa ku helaan waa alxamdulilah, waa good luck oo iyagaa helay. Hadday ku waayaanna de way ku waayeen, laakiin islahaan booba adeer shaari bay kugu soo badisay. In badan baa kuri Muuse Saamirow, shaari bay kugu soo badisay, wallaahi inaad ku qaadayntan waxaan cadaalad ahayn, waxaan cadaalad ahayn inaad ku qaadeen. Haddaad cadaalad ku qaadidna good luck, haddaad istiraahay tuugo isku dayna wallaahi gurigaagaa lagugu imanaya. Waa ballan.
Doorashadii ka dhacay Somaliland waxaynu ugu talagalnay in lagu tartamo dimuqraadiyad, in lagu tartamo xor iyo xalaal, in lagu tartamo kubad bay ahayd, kubaddaa in la wada ciyaaro oo lagu kala badiyo. Haddii ay caynkaa loogu talagalay ka baaqatay, Oo ay ka dhacday kushubasho, oo ay ka dhacday in lasoo buuxsado sanaaduuq faalsa ah, oo ay ka dhacday in muraaqibiintii xisbiyada laga saaro, xoog lagaga saaro, oo ay ka dhacday in ciidamada iyo sanaaduuqda halkii lagu tiriyey laga soo qaado 3 casho kadib, sida Gabiley oo kale. Haddii la tiriyo sanaaduuqda cusub, sanaaduuqda xaaraanta ee laga keenay Gabiley iyo Hargeysa gudaheeda iyo waqooyiga Hargeysa, 23-ka sanduuqa hal ka mid a haddii la tiriyo oo ay komishinku isku dayaan in la tiriyo oo ay sharcigii aynu ku heshinay dhaafaan, waxaan idiin sheegayaa cid ma aqbali doono, mana yeelayno. Dadweynaha aniga aan dadkaygana waxaan u sheegayaa, doorashada waa lagu shubtay, komishankiina way bareereen, dowladdina way bareedhay, xoog baa laynoo sheeganayaa. Waa inaynu isdifaacnaa oo wax iska celinaa. Aqbalina mayno, yeelina mayno. Waxaanan idin ballan qaadaya Somaliland, haddii arrintaas ay komishinku ka noqon waayaan, inaanu cid la xukumi doonin madaxweynaha ka loogu dhawaaqa oo ina Buuxi Gabiiley aan xukumi doono, Cabdiraxmaan Cirrana uu xukumi doono, intii uu isna Ilaahay uu qoray xukumi doono, dowladna aan ku dhawaaqi doono, laba dowladna waddanku yeelan doono. Intaasaan kusoo koobaya.